Waa nin xariif aha oo is-aaminsan, wejigiisa uu furan yahay, hadalkiisuna uu awood badan yahay, wuxuuna isu muujinayaa inuu yahay nin shacab aha. Hogaamiyaha militariga ee dalka Burkina Faso, Kabtan Ibraahim Traore, oo 37 sano jir ah, ayaa si xeeladaysan u dhisay sumcad aha inuu yahay hogaamiye Afrikaan ah oo Pan Africanist ahaa, kuna hamiyey inuu dalkiisa ka xoreeyo waxa uu u arko inay yihiin gacmo gumaysi iyo habka cusub ee gumaysiga reer galbeedka. Fariintiisa ayaa si xoog leh ugu dhacday quluubta Afrikada kale iyo guud ahaan caalamka. Taageerayaashiisuna waxa ay u arkaan inuu ku socdo waddadii halyeeyadii Afrika sida Thomas Sankara, hogaamiyihii isbeddeldoonka ee Burkina Faso, mararka qaarna loogu yeero Che Guevaraha Afrika. Beverly Ochieng, oo cilmi baaro sare oo ka tirsan hay-adda Control Risks, ayaa BBC-da u sheegtay: "Traore saamayntiisu waa mid weyn. Waxaan xitaa maqlay siyaasiyiin iyo qorayaalo dalalka sida Kenya oo leh waa kan, isaga ayaa ah ninkii la sugayey." Waxay sidoo kale intaasi ku dartay: "Fariimihiisu waxa ay ka turjumayaan waayaha aan hadda ku jirno, marka ay dad badan oo Afrikaan ha isweydiinayaan xiriirka aan la leenahay reer galbeedka iyo sababta weli saboolnimada ay u haysato qaaraddan khayraadka badan leh ee Afrika." Kadib afgembigii sannadkii 2020-kii uu xukunka kula wareegay Ibraahim Traore, wuxuu xiriirka u jaray gumaystihii hore ee Faransiiska, isagoo dhisay xiriir xooggan oo uu la yeeshay Ruushka, taas oo ay ka mid tahay soo daabulista ciidamo ka tirsan kooxda paramilitary ee Ruushka. Wuxuuna qaaday siyaasad dhaqaale oo bidix u janjeerta. Waxay tani ka mid tahay dhisidda shirkad qaran oo macdanta ka shaqaysa, in shirkadaha shisheeye ay dowladda siiyaan 15% saamiga mashruucooda, in xirfado la baro dadka reer Burkina Faso. Shirkadda Ruushka ee Nordgold ayaa ka mid ahaa kuwa ay arrintani saamaysay, waxayna heshay oggolaansho cusub bishii Abriil ee lasoo dhaafay si ay maalgashi ugu samayso warshadda dahabka ee dalkaasi Burkina Faso. Tallaabooyinkan oo uu Traore ugu yeeray kacaanka macdanta ayaa sidoo kale keenay in la dhiso warshad dahabka lagu sifeeyo, in markii ugu horraysay la aasaaso kayd qaran oo dahab ah. Laakiin shirkadaha reer galbeedka ayaa wajahay dhibaatooyin. Tusaale, Sarama Resources oo fadhigeedu yahay Australia ayaa qaaday dacwad ka dhan ahaa Burkina Faso kadib markii lagala laabtay ruqsad baaritaan. Dowladda militariga ayaa qaramaysay laba ka mid ahaa goobaha dahabka ee shirkado fadhigooda uu yahay London. Dowladdu waxa ay sheegtay bishii lasoo dhaafay inay qorshaynaysa inay la wareegto macdanta ay hayaan shirkado kale oo shisheeye. Enoch Randi waa cilmi baaro sare oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Ammaanka ee Koonfur Afrika. Waxa uu BBC-da u sheegay isbedelada xag jirkaha ee Traore uu hirgeliyey waxay si weyn u kordhiyeen taageeradiisa Afrika gudaheeda. Waa hogaamiyaha ugu caansan Afrika xilligan, haddii aan la dhihi karin waa hogaamiyaha loogu jecel yahay. Taageeradiisa waxaa kor u sii qaaday baraha bulshada, inkastoo ay jiraan muuqaallo marin habaabinaha oo loogu talagalay in lagu xoojiyo muuqaalka halyeynimo ee hogaamintiisa. Waxaa la arkay muuqaallo la sameeyey oo la sheegayo in fanaaniin caan aha sida R. Kelly, Rihanna, Justin iyo weliba Beyonce ay heese ugu qaadayaan, inkastoo aysan jirin wax caddaynaha oo arrintaasi xaqiijinaya. Beverly Ochieng waxa ay sheegtay in Traore uu si weyn u soo baxay kadib hadalkii uu ka jeediyey shirkii Afrika ee Ruushka ee 2023-kii, markaasi oo madaxda Afrika uu ku dhaliilay: "Joojiya dhaqanka aad ku noqonaysaan dunta mar kasta ay guumaystayaashu xarkahooda jiidaan." Khudbaddaasi waxay si weyn ugu faaftay warbaahinta Ruushka, taas oo qayb weyn ka qaadatay dhisidda sumcadda Traore ee Pan Afrikanisnimada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Traore waxa uu Ruushka uga qayb galay xuska 80aad ee guushii Midowda Soofiyeti uu ka gaaray Jarmalkii Naaziga ahaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu bartiisa X ku qoray in isaga iyo hogaamiyaasha Maali iyo Niger ay halkaasi ka helayaan dhiirigelin cusub oo ay kula dagaalamaan argagixisada iyo gumaysiga. Dareenkaas isrogrogga ah ee uu leeyahay oo ay kaabayaan baraha bulshada ayaa horseeday in sumcaddiisu ay gaarto dunida oo dhan, oo ay ka mid yihiin African Americans iyo weliba Black Britons.
Mrs Ochieng waxa ay tidhi, qof kasta oo la kulma gumaysi, addoonsi ama takoorka jinsiga wuu la jaanqaadi karaa fariimaha Traore. Waxay xustay in Meek Mill oo ah fanaan reer Maraykan ah uu sannadkii hore bartiisa X ku qoray inuu jecel yahay tamarta iyo qalbiga Traore, inkastoo uu qalad u bixiyey magaca isagoo ugu yeeray Burkina Faso halkii uu ka dhihi lahaa Traore, taasoo keentay inuu tirtiro qoraalkaasi markii dambe. Si kastaba, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si adag u dhaliilay, isagoo sheegay in Traore uu yahay xubin ka mid ahaa isbahaysiga yaabka leh ee ka dhexeeya dad sheeganaya inay Pan African yihiin iyo kuwa gumaysi cusub wada. Macron waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinaha inay qayb ka yihiin kicinta afgembiga Afrika iyo inay si laba wajiilaha u adeegsanayaan doodaha ku saabsan madax bannaanida iyo gumaysiga si ay u wiiqaan Faransiiska. Inkastoo Traore uu ku guulaystay qalbiyada dad badan, haddana weli kama uusan dhabaynin ballanqaadkiisii ahaa inuu soo afjari doono kacdoonka xagjirkaha ee dalkaasi ka jiray muddo 10 sano ah, taasi oo sii kala qaybisay bulshada, islamarkaana hadda saamaynteeda ay ku faaftay dalalka deriska la ahaa sida Benin. Dowladdiisu sidoo kale waxay cadaadis xooggan saartay mucaaradka, warbaahinta iyo bulshada rayidkaha. Dadkii dhaliilay waxaa laga qaaday tallaabooyin adag, waxaana qaar ka mid ah, sida dhakhaatiirta iyo garsoorayaasha, loo diray furimaha dagaalka si ciqaab ahaan aha. Rinaldo Depagne oo ah ku-xigeenka agaasimaha Afrika ee xarunta fikirka ee International Crisis Group ayaa BBC da u sheegay in Kabtan Ibraahim Traore uu taageero ballaaran helay sababtoo ah waa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo hogaaminaya dal dadkiisu inta badan ay yihiin dhallinyaro. Waa nin si fiican ula qabsaday warbaahinta, wuxuuna si xeeladaysan uga dhigay taageeradiisa mid la xidhiirta dib u soo noolaynta Thomas Sankara, ayuu yidhi Depagne. Wuxuu si fiican u yaqaanaa siyaasadda, sida dadka ay dagaalada maskax ahaan u gubtay loogu abuuro rajo cusub. Ciyaartaasi aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Thomas Sankara oo 33 sano jir ahaa markii uu afgembiga ku yimid dalka Burkina Faso sanadkii 1983-dii, wuxuu dalkaasi ku hogaamiyey halkudhig ahaa "Waddankeenna ama geeri ama waan guulaysan doonnaa." Waxaa la dilay 4 sano kadib. Afgembi kale oo dhacayna wuxuu Burkina Faso dib ugu celiyey gacanta Faransiiska ilaa Kabtan Traore uu la wareegay xukunka sanadkii 2022-kii. Professor Kwesi Aning oo ah falanqeeye amni oo u dhashay Ghana kana tirsan macadka Kofi Annan ee tababarka nabad sugidda caalamiga ayaa sheegay in taageerada uu helay Traore ay ka turjumayso isbeddel siyaasadeed oo ka socda qaaradda, gaar ahaan galbeedka Afrika. Sahankii Afrobarometer ee sanadkii 2024-kii oo laga sameeyey 39 dal wuxuu muujiyey in kalsoonida dimuqraadiyadda ay hoos u dhacday, inkastoo weli ay tahay nidaamka ugu caansan ee lagu maamulo dowlad. Dimuqraadiyaddu ma aysan siinin dhallinyarada rajo, ma aysan keenin shaqooyin, waxbarasho tayo leh ama adeeg caafimaad oo wanaagsan, ayuu yidhi Professor Kwesi. Waxa uu yidhi Traore wuxuu bixinayaa ikhtiyaar kale, wuxuuna soo celinayaa ruuxdii laba xilli oo taariikhi ah, kuwaasi oo kale ahaa wakhtigii xornimada Afrika markii ay jireen hogaamiyaal sida Kwame Nkrumah oo dalka Gaana ka soo jeeday iyo sidoo kale Kenneth Kaunda oo Zambiya ka soo jeeday, iyo xilligii dambe ee Sankara iyo weliba Jerry Rawlings oo Gaana ka soo jeeday, kaasi oo afgembi sameeyey sanadkii 1979-kii, afgembigiisana markaasi aad loogu taageeray. Traore iyo awoodda sawirka dadweynaha. Waxaa Traore si buuxda indhaha uga qaaday madaxda kale ee joogtay xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne John Mahama ee dalka Gaana bishii Janaayo ee sanadka 2025-ka. Wuxuu yimid isagoo xihan dhar ciidan, sintana ku sita biskoolad. Waxaa xafladda xaadir ku ahaa 21 madaxweyne, laakiin markuu Traore soo galay hoolku wuu iftiimay. Xataa ilaaliyaasha madaxweynahayga ayaa bilaabay inay daba socdaan, ayuu yidhi Professor Kwesi. Wuxuu tilmaamay in Traore uu astaan u yahay isbeddel muuqda oo ka duwan madaxda qaar ee gabowga ah, dhaqaaqooda uu adag yahay, haddana doorashooyin been abuur aha ku sii fadhiya kursiga. Waa nin xariif aha oo is-aaminsan, wejigiisa uu furan yahay, hadalkiisuna uu awood badan yahay, wuxuuna isu muujinayaa inuu yahay nin shacab aha. Inkastoo dowladdiisa Uu xiriir xun kala dhexeeya Maraykanka iyo Faransiiska, haddana IMF iyo Bangiga Adduunka waxa ay si niyadsan ah u qiimeeyeen xaaladda dhaqaale ee Burkina Faso. IMF waxa ay sheegtay bishii Abriil, inkastoo ay jireen caqabado dhinaca amniga iyo bini'aadanimada ah, dhaqaalaha Burkina Faso uu yahay mid sii xoogganaan doona sanadkan 2025-ka. Waxaa lagu ammaanay dowladda inay sare u qaaday dakhliga gudaha, hoos u dhigtay mushaarka dowladda, waxaana la kordhiyey kharashaadka waxbarashada, caafimaadka iyo difaaca bulshada. Bangiga Adduunka waxa uu sheegay in koboca dhaqaale ee dalkaasi uu kor u kacay sababo la xiriira koboca xooggan ee beeraha iyo adeegyada kale. Khilaafka Traore iyo Maraykanka. Inkastoo hay-adaha Maraykanka warbixin wanaagsan ay ka bixiyeen dhaqaalaha, haddana xiriirka siyaasadeed ee Faransiiska, Maraykanka iyo Burkina Faso waxa uu noqday mid gaboobay. Tusaale, taliyaha taliska Afrika ee Maraykanka, Generaal Michael Langley, waxa uu sheegay bishii Abriil in Traore uu dahabka dalkaasi u adeegsanayo inuu maamulkooda milatari ku ilaashado halkii uu danta shacabka uga faa'iideyn lahaa. Tani waxa ay si cad u qeexaysaa eedeymo hore oo Maraykanka uu ku tuhmayey in Ruushka uu Traore u taageerayo beddel ahaan faa'iide ka helidda dahabka Burkina Faso, taasoo dhaawac ku ahaa muuqaalkii Traore ee ahaa halyey reer Faransiis ka eriya dalkiisa si uu u xoreeyo. Hadallada Langley ayaa kiciyey caro weyn oo ay muujiyeen taageerayaasha Traore, waxaana markii dambe dowladda ay sheegtay inay fashilisay shirqool afgembi, iyadoo tuhunsan in laga soo abaabulay Ivory Coast. Isla xilligaasi Generaal Langley ayaa booqday dalkaasi. Ivory Coast waa ay diiday eedaynta, halka Africom ay sheegtay in booqashadu ay ahayd mid ku saabsan ammaanka guud iyo la dagaalanka xagjirka rabshadaha wata. Si kastaba, dowladda Traore waxay fursadahaasi uga faa'iidaysatay in ay qabato bannaanbixii ugu weynaa abid ee lagu taageerayo kabtanka, iyadoo shacabka looga digayo gumaysi cusub iyo kuwa u shaqeeya shisheeyaha. Colin Powell been ayuu sheegay, Ciraaq waa la burburiyey. Barack Obama been ayuu sheegay, Khadaafi waa la dilay, laakiin markan beentooda saamayn nagu yeelan mayso, ayuu yidhi fanaan la yidhaahdo Obiki Johan oo la hadlaya wakaaladda wararka ee AP. Isla maalintaasi bannaanbaxyo lagu taageerayo Traore ayaa ka dhacay meelo ka mid a London. Traore waxa uu hadal qoraala ku baahiyey baraha bulshada, isagoo u mahadcelinaya dadkii bannaanbaxa ka qayb qaatay, kuna yidhi: "Waan idinku mahadcelinayaa garab istaaggiina riyadeenna ahaa Burkina Faso cusub iyo Afrika cusub. Wadajir iyo kalgacayl waxaynu kaga adkaan doonnaa gumaysiga cusub si aynu u helno Afrika xor ah, sharaf leh oo madax bannaan." Inkastoo aan la saadaalin karin sida Traore uu ku dambayn doono, haddana isaga iyo madaxda militariga ee Maali iyo weliba Niger ayaa ruuxay siyaasadda galbeedka Afrika. Saddexda dal ayaa iskaga baxay ururkii ganacsiga iyo amniga ee gobolka ee ECOWAS. Waxa ay samaysteen isbahaysi cusub oo militari. Waxay joojiyeen xiriirka ganacsiga gobolka, iyagoo ku soo rogay 0.5% canshuur badeecooyinka soo gala. Enoch Randi waxa uu xusay in Traore uu wax ka baran karo hogaamiyaashii hore sida Rawlings, kaasi oo markii uu la wareegay talada Ghana 1979-kii loogu yeeri jiray Junior Jesus, balse 19 sano kadib uu reebay dhaxal isku dhafan. Inkastoo uu dimuqraadiyad adkeyn ku guulaystay, haddana musuq maasuqa ma uusan suulinin. Hadduu rabo dhaxal taariikhi ah oo waara, ayuu yidhi Enoch Randi, Traore waa inuu xoogga saaraa nabad, dowlad dhis qoto dheer iyo la dagaalanka kalitalisnimada iyo caburinta shacabka.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.